Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka qaran ee xiriirinta dowladaha hoose oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wada shaqaynta, hufnaanta iyo nidaam dhiska maamulka dowladaha hoose ee dalka. Shirkan oo uu guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo agaasimaha qorsheynta iyo maalgashiga maamulka gobolka Banaadir. Shirka oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen deeq-bixiyaasha caalamka iyo hay-adaha horumarinta ee taageero Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka shaqeeyo awoodsiinta iyo kor u qaadidda adeegyada dowladaha hoose, ayuu agaasimaha qorsheynta iyo maalgashiga maamulka gobolka Banaadir kusoo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan horumarka maamulka gobolka iyo dowladda hoose ee Muqdisho, gaar ahaan sanadka 2025-ka. Warbixinta ayaa iftiimisay guulo ay ka mid yihiin adkeynta iyo joogteynta ammaanka caasimadda, u diyaargarowga doorashooyinka tooska ah ee soo socdo, dib u dhiska iyo casriyeynta wadooyinka iyo kor u qaadidda adeegyada bulshada ee degmooyinka caasimadda. Shirkan ayaa muhiim u ahaa isku duburidka qorshayaasha horumarineed ee heer qaran iyo heer dowlad hoose, iyadoo lagu adkeynayo wada shaqaynta dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah si loo dardargeliyo adeeg bixinta iyo maamul daadejinta dalka.